Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa soo dhaweeyay muddada 40 maalmood ah ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ay u qabteen maamulka Israa'iil, iyaga oo ka dalbaday in ay joojiyaan go'doominta ay ku hayaan gargaarka bini'aadanimo ee Gaza. Jimcihii, Ansaarullah ayaa soo saartay digniin ah in ay dib u bilaabi doonto howlgallada badda ee ka dhanka ah maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil haddii maamulka Israa'iil uu ku guuldareysto in uu u hoggaansamo shuruudaha xabad joojinta oo uu sii wado inuu xanimo gargaarka Gaza. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayaa lagu ammaanay tallaabada Ansaarullah inay tahay muujinta wadajirka, iyagoo ku nuuxnuuxsaday taageerada dheer ee Ansaarullah iyo shacabka Yemen ay u hayaan Falastiin. Go'aankan geesinimada leh oo ka tarjumaya xiriirka qotada dheer ee walaalaheen Ansaarullah iyo shacabka Yemen ee walaalaha Falastiin iyo Qudus waa kordhinta taageeradooda barakaysan iyo taageerada joogtada ah ee 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ee xasuuqa marinka Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka. Xamaas ayaa sidoo kale ku boorisay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo dembiyada gaajada ee maamulka Tel Aviv ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Gaza, iyagoo tixraacaya xiritaanka isgoysyada iyo xanibaadda gargaarka bini'aadanimo. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka in ay qaadaan tillaabooyin la taaban karo oo lagu jebinayo go'doominta Gaza, loogana hortagayo go'doominta Israel waddo kasta oo ay heli karaan. Jimcihii, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Yemen, Cabdulmalik Al Xuuti, ayaa ku dhawaaqay muddada nimcada ee 40 maalmood ah, isaga oo ka digay in haddii Israel ay ku guuldareysato in ay dib u bilowdo wadahadallada xabad joojinta iyo qaadista xayiraadda bixinta gargaarka, Ansaarullah ay dib u bilaabi doonto howlgallada badda ee ka dhanka ah gaadiidka badda ee xiriirka la leh Israel. "Waxaan go'doominta uga jawaabi doonaa go'doomin," ayuu yiri Al-Xuuti, isagoo ku celceliyay in Yemen aysan ka istaagi doonin oo aysan daawan doonin gardarrada cadowga Israel ee gaajaynta dadka reer Falastiin ee Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyay in Ansaarullah ay diyaar u tahay in ay taageerto Falastiin in ka badan in ay soo saarto bayaan, isaga oo tilmaamay in dib u dhaca maamulka Israel ee gudashada waajibaadka ka saaran gargaarka bini'aadanimo ee qaybta ka ah geedi socodka xabad joojinta. Ansaarullah ayaa horay u hakisay howlgalkeeda militari oo ay ku garab taagneyd Gaza kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojinta. Digniinta Xuutiyiinta ayaa kusoo beegmaysa ku dhowaad toddobaad kadib markii maamulka Israel uu dib u soo celiyay go'doominta guud ee shixnadaha gargaarka bini'aadanimo ee Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Jimcihii ku nuuxnuuxsaday in qorshaha lagu barakicinayo Falastiiniyiinta iyo la wareegidda dhulkooda uu yahay mid aan gebi ahaan la aqbali karin. Kuwa doonaya barakicinta Falastiiniyiinta iyo la wareegidda Gaza waa in ay xasuustaan tan. Sababta aan maanta heerkan u joogna waa qabsashada Israel ee dhulka Falastiin, ayuu Fidan ka yiri golaha wasiirada arrimaha dibadda ee aan caadiga ahayn ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee Sacuudiga. Waa in aan ka hortagnaa baaqyada xagjiriinta Israel ee doonaya in ay la wareegaan Daanta Galbeed. Sidoo kale ma ogolaan karno in Israel ay beddesho xaaladda taariikheed iyo siyaasadeed ee Al-Xaram Al-Shariif. Turki ahaan waxaan taageersanahay qorshihii lagu ansixiyey Qaahira, ayuu raaciyey, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Fidan ayaa sidoo kale iftiimiyey in Muslimiinta ay la kulmaan cadaalad darro badan, halka Falastiiniyiinta ay ka cabanayaan dhibaatada baaxadda leh ee Israel ku hayso. Taariikhdu waxay nagu xukumi doontaa ficiladeenna. Waa in aan u shaqaynaa midnimo si aan u siino taageero weyn walaalaheena reer Falastiin, ayuu yidhi Hakan Fidan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan jiri doonin wax ka beddelan oo aan ahayn ilaalinta aqoonsiga Falastiin iyo Muslimiinta reer Falastiin. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in la diro fariin adag oo caalami ah in marinka Gaza uu yahay dhulka Falastiiniyiinta ayna sii ahaan doonto. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.